Ninkaneetood maxay culammada uga soo hadli la'dahay? Su-aashaasaa rabaa inaa culammada weydiiyo.
Marka walaasheen Allah u naxariisto, wakhtigeeda halahan inuu ku qornaay.
Hawsha Sid Cali halkay marayso. Okay, sidaan wada ogsoonahay, Sid Cali waa la xakumay.
Taakii Al-Shabaab ma Al-Shabaab wuu gaalaysiiyey. Maxaa ku dhahay? Dowladdu wuu gaalaysiiyey, Al-Shabaabna wuu gaalaysiiyey. Su-aal baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taan ee muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotid, wax walba oo Soomaaliya caalamka ka dhaca laga dabageeyo, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan laga dadna daawado laakiin aa subscribe saarina jiro, dadkaasina waxaa ka codsan lahaa inay subscribe saaraan si joogto ah inagula socdaan. Waayahay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka dambe waa arrinta Taakeeye oo la difaacay kadib shalayto aan soo gudbiyey muuqaal isagoo xabsiga loo sii wado. Xabsigii Taakeye xagee ayuu marayaa? Ninka dhalinyarada ah ayaa la weeraray kadib markii uu dhahay Taakeeye wax eeda ma lahan, wax kasta oo ku hadlayan waa hadal sax ah. Isagii ayaa lagu daraaleeyahay kiiska Taakeeye oo ah ninka xabsiga loo wado. Taakeye xagga noo dhig. Qodobka hore, xagee ayuu marayaa kiiskii dartiis liguu soo hanjaba lii dhahay qoortaa kaa jaraynaa ee ah ninkii xaaskiisa gubay? Maalmahan markaa ka aamusdada waxay imaleeya inaa cabsaday oo hanjabaad liisoo diray iyo hanjabaad kale liisoo diray. Markaan gabar liisoo diray, gabar caawa soo dhigi doona ama berito insha Allah, gabadha liisoo dirana waa liisoo hanjabay. Haddaba kiiska xaggee ayuu marayaa? Marka ninkii malasiida amse la tooga rabaa? Saa ognahay, qofkii aan la soconin, ninkan Axadii hore soo muuqday, maxkamadda lasoo saaray, maxkamaddii ugu dambeysay bishan May ninkaa waa ku daayay. Ugu dambeyn bisha May gudaheeda, maanta ee kowda ee tahay, ayaa ninkan la tooga doonaa intaysan dhammaan bishan. Waa la isku dayay kiiskan in la maaweeliyo, in la dugduugo, in diyo iyo balaayo xagga lasoo geliyo, laakiin intaasoo bilood waxaa idiin xaqiijinaa horta inuu kiiskan dheeraado waxaa sabab u ahayd aabbaha oo mataqaana la dhahay lacag qaado. Aabbaha markasta uu diido qoyska dambiilaha xaaskiisa gubay Sayid Cali, maxkamadda waxay dhahayn jaanisna siiya aa waalid kula hadalno. Mar walba maxkamad jaanis siinaysa, ilaan waalidku waxaa ku leeyihiin inay la heshiin karaan. Mar walbay u tagaayeen, waxaa lalahayaa jaaniskiisa ma dhamaan maya, weli ma dhamaan. Ugu dambeyn Sayid Cali familkiisa iyo qareenadiisa waa isdhiibeen. Maxkamadda waxay soo saari doontaa go-aanka ugu dambeeya bishan gudaheeda. Sayid Calina waa la tooga doonaa, tiirka ayaa loo wadaa. Rajo kastana waa soo dhammaatay, ficil kastana waa soo dhammaaday ee ninkan laiskugu dayaya in la sii daayo. Aaba Abdicasiis oo ah aabaha dhalay Luulne waa diiday wax diya inuu qaato. Shalaytaa ugu dambeysay aabahaas waxaa loo soo bandhigay lacag ku dhow $300,000 oo la dhahay qaado, waa tii ugu dambeysay, badbaadi wiilka ayaa la dilinay. Shalayto maxkamadda ayuu tegay aaba Dacsiis, wuxuuna u cadeeyey in wadahadal dambe oo dhex mari doono isaga iyo weliba qoyska Sayid Cali oo ah kan gubay gabadhiisa inaysan jirin. Haddana waa in loo dhaqaaqa tiirka keliya, ninkaana tiirka loo wadaa waa ku daayay. Waayah, dadkii iisoo hanjabaya marka, dadkii igu haystay waxaa uga hadlaysaa kiiskan, yaa guuleystay ninkii ani maanta yaa guuleystay? Gabaray iisoo direen marka, gabar ayaa liisoo diray, ay iisoo hanjabtay. Raggii waxbay qaadi waayay miyaa? Ma aqaan, hor dhacay muuqaalkaasi, muuqaal gooni ka sameyn doonaa. Weli hanjabaadada baa wadaan. Aniga Luul tani markii la gubay waxa u garab taagnaa. Micnaheeda maaha inaan isku qabiil nahna, micnaheeda maaha inay lacag siisay, micnaheeda maaha inay walaasheetaa. Aniga qof kastoo laga qaldan yahay halkan waa ka daafacaa. Isla ninkan xaaskiisa gubay, wiil adeerkiisa saa camal loo dilay, waa tii aa daafacay. Qofkii qabiil malax camal halkan ka degta marka oo islahaa ninkan gabadhan qabiilo ku daafaca, gabadhan gabar la gubay maskiina oo 5 bilood ayadoo caloosha ku sido ninka gubay canugiisa waay gabar saas loo galay. Inaa u heliyo xaqa sheego waa ku saxana. YouTubelada kale waa la aamusiyey, aaba kuwii kale shib ay dheheen, waa cabsadeen, aamusaa leh. Kiiskan qof wada ma leh, waa la wada aamus, waa loo aamus, waa la cabsana ha. Laakiin aniga nin keliya waxaan ahay qoryo ayaga iyadoo laba taliisoo diray oo lailahaa kiiskan ka aamus. Maxaa ka aamusa? Gabadhana la gubay oo mataqaanaa 5 maalin sakaraadaysa iyadoo uur leh. Marka updatekiisa idinka dabageero, ninkaa waa ku daayay, bishan gudaheeda ayaa tiirka la gey doonaa isagoo saa u xirxiran ayaa noo bilana insha Allah. Okay, qodobka dambe marka, maadaama maalmahan Taakeeya oo baraha bulshada haysta shan laa soo gudbiyay isagoo la xabsi lii wadaa, updateki ugu dambeeyey ninkaana lagu kacay. Ninkan Taakeen adeera yihiin, kadib markii ninkan uu dhahay Taakee wax eeda haba yaraatee ma lahan, dalka kitaab ha lagu xukumo dhahay, wax kale ma dhihin. Ninkan isagiyaa waxaa la dhahaa adi xataa kiiska waa ku jirtaa. Isagii ayaa waxaa laleeyahay Taakeya ku kiistaa.
Si fiican u difaacay ninkan. Wuxuu leeyahay ninkaas wax ayada ma lahan, kitaabka halisku xukumo dhahay. Shan labaa soo gudbiyey Taakey oo le xabsiga lii wadaa. Taakey waxaa macquul in xabsiga loo celiyo, maxkamadna la saaro, markaan xukun uu ku dhaco waa arki doonaa. Laakiin waxa lagu haysta ma aqaan Taakey aniga, sida ninka xaaskiisa gubo kale wax saxa lagu haystaa, laakiin Taakey I don't know wax ilaa hadda wax saxa. Taakey qof ma dilin, waxa lagu haystaa ma aqaan. Ila daawada ninkan oo difaacay oo le Taakey eed ma leh, kitaabka halisku xukumo dhahay, isagoo lehna qoriga qaadanina Taakey haddii lasoo weeraro, gurigiisa lasoo weeraro, laisku dayo in la xiro. Wuxuu leeyahay xisbi aan ahna, anaga dhanaa weerarayna. Taakey qoom oo haystaadi. Ila daawada ninkan hadalkiisa. Intaa ka bixin kahor, sidoo aragtaa in ninkii xaaskiisa gubay bishaan tiirka la gee doono, kuwii iyo hanjabayana inaa ka guuleysto? Sidoo aragtaa commentiga.
Taakee Al-Shabaab ma Al-Shabaab wuu gaalaysiiyey. Maxaa ku dhahay? Dowladdu wuu gaalaysiiyey, Al-Shabaabna wuu gaalaysiiyey. Su-aal baa la weydiiyey Taakee. Waxaa la dhahay dadka Ex Control isku qarxinaya ee qarxiya boqolaalkaas oo dad muslimiin ah laaye muxuu yahay, maxay yihiin? Markaasuu dha waa qalad. Taakee waa nin qoomiya, waa nin dimuqraadiya, waa nin takfiiriya. Weligey ma arkin madaxweyne intuu soo istaagay dhahay zinadaa xalaal ah ama kaleeto maxay ahayd waxaa xalaal ah, kaniisnimadaa xalaal ah. Buuggu la wareegayo niyo waxa ugu qoran ma asaa qortay, ma jin baa qoray, aniga ma aqaan. Taakeeye wuxuu noqday afahayeen u hadlo qashiqubka baadilka min kulli baadil kasto oo keenay. Marka isaga ayaa hadalladiis burinaya. Haddaa hadalladiis u fiirisid, dimuqraadiyadu waa gaalnimo, asaga dimuqraadiyada u socdo, ma fahamtay? Al-Shabaab muslimiin waaye wuxuu dhahay, haddana Maraykan bay u shaqeeyaan.
Waxyaabaha uu sheegay ee aad aragtay ee aad ku diidantahed kaga soo horjeeda maxaa ka mid ah oo noo sheegi kartaa?
Marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta waxaa lagu qaldaa mar kasto waxaan u socdaa kitaab wa sunna. Waxaa lagu soo qalday dadkii khawaarijta ahay, ina alxukmu ilaa lilah ayay dhahayeen, waxayna banaysteen dhiiggii dadka diinta soo baray ee saxaabada ah oo Cali bin Abi Daalib ayay dileen, dhiiggiisa ay ugu dhowaanayeen Allah subxaana wa tacaala. Midda kale kusoo xigto maxay ahayd? Ummad urur kasta oo jira waxay dhahaan manhajkeena waa kitaab wa sunna, ilaa hal qolo mooyaane. Hal qoladaas oo la dhaho Qur'aani waa ayaka sunnada dhan diidan oo xadiista Nabiga sal Allah alay diiday. Inta kale waxay sheegtaan manhajkoodu inuu yahay kitaab iyo sunna. Haddaa dhahda suufigii, salafigii, islaaxii, aqwaankii, takfiirkii, Al-Shabaabkii, Daacishkii, ay nooc kasta waxay sheeganayaan, xataa raafidadu waxay sheeganayaan kitaab wa sunna. Marka labaad waxay tahay kitaab wa sunna kelmadda waa isku xukumaynaa dhahayaane. Dad badan baa sheegtay. Iiraan waxay sheegataa inay kitaabkii iyo sunnadu isku xukumaan, oo Sacuudi Carabiya sheegatay inay kitaabkii sunnada isku xukumaan, oo Daacish baa sheegatay kitaabkii sunna inay isku xukumaan, oo takfiirkaa sheegta, oo Shabaabka hadda dadka laynaya dhiiggooda arkayso, dhiigga muslimka banaysto daadinayo, ma arkin kun noo dilaayo, waxay dhahaan kitaab iyo sunna ayaa isku xukunaa. Marka mid kasta laakiinse kitaabkii sunnada wixii asaga hawadiisa uu ka raacay ayuu soo qaataa. Meeshana wuxuu noogu dhigaa kitaab iyo sunno inay tahay. Kitaabkii sunnada aan naqaano waa hal. Intaasoo waxaa ognahay inay dhahayaan kitaab iyo sunna isku xukumaynaa ku dhahayaan. Waa Syria dagaalka ka dhacay, intaasoo firqo ayaa soo baxday oo dhahaysa kitaab iyo sunna isku xukumaynaa. Iyagii naftirkooda islaaye, shacabkii laayeen. Marka waxaa la rabaa marka qofka markuu sheegtay kitaab iyo sunna isku xukumaynaa, qofka muslimka ah 100% wuu ku riyaaqaya, wuu jeclaanaya. Laakiin waxay noqotay kitaab iyo sunnada wax dadka lagu siro oo dhiiggooda lagu banaysto.
Fikirka uu aaminsan yahay Taakeeye Sufyaan waxa uu sheegay in uu fikir nabadeed yahay oo dadka la iskugu soo dhaweynayo. Haddii aan kugu celiyo su-aashaas, adigu maxaa ka aaminsan tahay? Ma fikir colaadeed mise mid?
Anigu waxaan ka aaminsanahay Taakeeye dadkii asaga waxaa la rabaa mugsanta qofka inuu taariikhda barto. Nin kastoo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta intuu ka baxa gees usoo baxay ee kitaab iyo sunna keligiyaa wadaa dhaho, oo kitaab iyo sunna aniga dadku xukumaa dhaho, aakhirka wuxuu daadiya dhiig buu daadiyaa. Waa aragnay dad badan kitaab iyo sunna wadnaa dhahayaan oo dhiig daadinaya oo kusoo gambanaya kitaabkii sunnada. Marka ugu horeyso adiga haddaa kitaabkii sunnada kuu sheegaysa maxay tahay? Inaad dadka ka socnaatid, inaad urur samaysatid oo aad ururkaani maxay ahayd aad dhahday anaga oo keliya kitaab iyo sunno wadnaa, inta kalena maxay wadaan? Anaga shacabka ahay maxaa wadnaa? Dowladdii maxay wadaa? Dadka kale maxay wadaan? Ummadahaas oo muslimiinta caalamka ku nool dowlado baa u dhisan, iyaga dhan maxay wada wadaan? 2 bilyan oo muslim ayaa ku noolay, 12,250 kaani ee gees ugu baxday waxa ay wadaan kitaabkii sunnada ay wadaan. Ma anigaa diidan kitaabkii sunnada?
Qofka waxaa loo dhahaa markay qof aa u imaadid gaal ah oo diinta Ilaahi subxana wa tacaala ku wadaa, Ilaah baan kuu yeerayaa, dacwo ayaa loogu tagaa. Laakiin ma aha waxa wuxuu sheegayaa adiga maxay dagaal iyo waxaas ku imaan maayo dhahaya. Laakiin hadday bataan oo fikirkiisa uu ku faafo oo takfiirinka ah oo dadka gaalasiinayo oo dowladda gaalasiinayo, aakhirka waxay ku biyo shubanaysaa in dowladdaas gaalka in lala dagaalmo u dhaho.
Waa gartay. Marka fikraddaas in ay dagaal isku bedeli doonto aaminsan tahay?
Taa shaki igama jirta.
Waa gartay. Xeerka ciqaabta iyo dastuurka ka mid a waxyaabaha uu duray, waxaana la ogsoon yahay in mar hore la sameeyey labadaba, inkastoo dastuurka wax ka bedelo badan lagu sameeyey. Xeerka ciqaabta in dib u eegis lagu sameeyo sooma mudnayn?
Ani haddaa i weydiisa shaksiga ahaankeyga, wax kasto oo maxay xeer la dejinaya ama dastuur la sameynayo, wax kastoo la dejinayo, waxaa 100% in la ilaaliyo ay tahay islaamka nimada la ilaaliyo oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada laga soo qaato, wixii khilaafayana oo kitaabkii sunnada lid ku ahna oo la tuuro. Qof kasta muslimnaana qabo, ra'yigayga oo keliya maaha, adigaa qabto, ani kan dhegeysanaya qabo, anigaa qabo. Marka dowladda naftarkeeda ayaa qabto oo waxay dastuurka waxay ku qoraysaa wax kasta oo lid ku ah in la tuuraayo, waxba kama jiraan ay tahay. Laakiin ninkani ma aha taa uma socdo. Markuu dastuurka u dhahayo, wuxuu aaminsan yahay dastuur in la samaystaa iyo la bedelaa kama hadlayo. Dastuur la samaystaa ama xeer la samaystaa waa gaalnimo ka aaminsan yahay. Xisbi u sameeyey, xisbi haddii la sameynaya waa taqaan nidaam baa yaal, xisbiga yaa madax ka noqonaya, yaa secretary ka noqonayo, sidee baa doorashada u gelaynaa, sidee dadka maxay ahayd ugu yeeraynaa, waxaasoo nidaamyadaas la degsada dhan oo aan ognahay dimuqraadiya, asula dimuqraadi, asula dimuqraadiya gaalnimo dhahay. Laakiin asula dimuqraadiga waxaa ogsoonnahay inay tahay in xisbi la dhisto, ko in si nabad ah doorasho lagu galo, in majority ay taliyaan. Intaasi asigu waa ogolyahay, waa sameynaya, practical u sameynaya dimuqraadiyadaas. Masena dimuqraadiyadu waa gaalnimo dhaha, waxuu gaalnimo ku tilmaamayay ayuu sameynaya.
Marka adiga ujeedkaagu waxaad ula jeedaa in Taakey uu yahay nin takfiir ah, hadalkaas sidaas u dhaca, sax?
Aniga waxaan dhahayaa Taakey waa nin qoomiya, waa nin dimuqraadiya, waa nin takfiiriya. Intaba caddeen hadalladiisa ka muuqataa. Waa dimuqraadiya. Waxaan ku dhahay haddaan kuu sheegay, xisbi buu samaystay, doorashuu ogol yahay inuu galo. Waa nin qoomiyo, wuxuu dhahay qoomiya waxaa la wadaniya. Asaa afkiisa wuxuu ku dhahaya wadani baa ahay, wadaniga. Mar labaadna wuxuu dhahay wadaniyada waxay aaminsan yihiin muslimka iyo gaalka inay sameyn yihiin oo labadaba maxay ahayd aaladiin afana jacala muslimiin kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkum. Ilaah ma samin, maxaa u samaysan dhahay. Asi wuxuu dhahay muslimkan inuu dhinto ma rabo, gaalkan oo Soomaaliga inuu dhinto ma rabo, labadoodu way sameyn yihiin oo inay dhintaan mu u ordhiyo. Wadanina waa ahay oo dhahaya. Waa markan waa nin qoomi ah, waa nin Ismaaciili Raafidi tukyo ayuu isticmaalaya. Wuxuu dhahayaa maxay ahaatee ragga asaga ka tirsan iyo ururkiisa waa qarsan yihiin, way qarsan yihiin. Inay isqariyaan buu amray, inay isqariyaan oo bulshada ay soo bixin, culammadooda ay hadlin, ragga ka tirsan maxay ahayd waa la shuuray oo dhahayo oona la arkin. Sidaa awgeed waxa waaye waa nin tuqi isticmaalayo, waa tuqiya. Tuqina waxaa lagu yaqaanaa Raafida iyo Shiicada lagu yaqaanaa. Takfiiri waayo, wuxuu gaalaysiinayaa dadkii maxay ahaatee ee dastuurka ku dhaqmaayay, dadka sameeyey dastuurkaas waa gaalnimo ku celceliyaa, waa takfiiri. Oo intaa markuu yahay asaga maxay ahayd oo isku yahay, haddana waa nin baqaraya oo maxay ahayd xaqa inuu caddeeyo diidan. Xaqa caddeynaya, xaqa caddeynaya soo lama dhihin. Su-aal baa la weydiiyey Taakee, waxaa la dhahay dadka Ex Control isku qarxinaya ee qarxiya boqolaalkaas oo dad muslimiin ah laaye muxuu yahay, maxay yihiin? Markaasuu dha waa qalad. War wuxuu sameeyey qalad inuu yahay waa ognahay. Waxaa lagu weydiiyey maxay qaadanaya xukun? Ilaa adaa dhahday kitaab waa sunna ku xukumaynaa. Dadkii wixii sameeyey ficilkaa sameeyey xukun nuucay qaadanaya? Marka xukunka nuuca ay qaadanayaan maxay ahayd ayuu sheegi waayey. Magsata wuu qaranayaa, xaq wuu qaranayaa, xukunka qaadana waa la yaqaanaa. Waxaa kaloo ka sii daran maxay ahayd nimanka maxay ahayd anigu ma dhahaya Al-Shabaab waa taakii, Al-Shabaab ma Al-Shabaab wuu gaalaysiiyey. Maxaa ku dhahay? Dowladdu wuu gaalaysiiyey, Al-Shabaabna wuu gaalaysiiyey. Al-Shabaab maxuu ku gaalaysiiya kuu sheegaya. Wuxuu dhahay dowladda iyo Al-Shabaab waxay u shaqeeyaan Maraykan.
Nin markaa Al-Shabaabka hadduu Maraykan u shaqeeyo gaal ah, isla markaa asoo gaaladaas u shaqaynaya hadduu soo baxo masaajidaha culammada ku dilaya sidaan aragnay, oo suuqyada qarxinayo, oo dadkii maxay Soobe iyo Soobe 1 iyo 2 iyo Ex Control iyo harkaha saamaha ku qarxinayo, laynayo, qofkaasi noocaas ah ma u malaynayay inuu xukun Islaam uu sii karaayo? Marna wuxuu dhahay waa muslimiin. Marka waxa aniga markaa fiiriye waxa waaye, waxaa is dhahayaa Taakeeye wuxuu noqday afahayeen u hadlo qashiqubka baadilka min kulli baadil kasto oo keenay. Marka isaga ayaa hadalladiis burinaya. Haddaa hadalladiis u fiirisid, dimuqraadiyadu waa gaalnimo, asaga dimuqraadiyada u socdo, ma fahamtay? Al-Shabaab muslimiin waaye wuxuu dhahay, haddana Maraykan bay u shaqeeyaan oo Maraykankay u dilayaan dadka. Haddana wuxuu dhahayaa maxay waxaa dhahay nidaam qofka degsado waa gaal, haddana nidaamkaasaa degsanaya. Marka aniga markaan fiiriyey waxay tahay horta ninka Al-Shabaab maaha, oo dad badan waxay u malaynaya Al-Shabaab inuu hadlayo, laakiinse wuxuu dhiirigelinayaa in dadka Al-Shabaabka fikirkooda aaminsan ee dhiigga muslimka xalaalaystay inay ayakana soo baxaan oo dhahaan xorriyadda qol baa ka faa'iidaysanaya, ayakana ay hadlaan oo dowladdu waa gaal oo inta waa gaal ay bilaabaan.
Waayahay, waxyaabaha uu sheegaya marka uu ku doodayo cid kala dooda maxaa loo waayay si looga qanciyo fikirka uu aaminsan yahay?
Aniga waan raadiyey, aniga Abu Ayaan ahan waa raadiyey. Ma rabi inaan ninkaa la dooda ayuu dhahay. Marka ninkaani dad culamo ma soo raadsanayo, culamo oo la doodana ma soo raadinayo, culummona lama socoto. Culummadana qof caalim ah oo la doodaan oo la doodayana ma aha, oo nin cilmi leh oo caalim waa la doodo ninka mugsantahay. Ninka marka waxaa waaye waa nin inuu TVda imaado rabo, iska afuufo, inta imaado afuufo, dastuurkaa gaala, kanaa gaala, kanaa gaala dhaho, hada qariib.
Waaya, fikirka uu aaminsan yahay suurtagal ma tahay inay dadka in badan oo kamid a ay qaataan oo dad badan ay sidaas ay fikirka uu aaminsan yahay ay ku raacaan?
Suurtagal weeyaan, laanna waxaa waaye Soomaaliya waxa waaye waxaa nagu badnaatay dadka aan maxay ahayd aqligooda isticmaalayn oo hadalkii soo yeera filtraynayn oo hadalkii soo yeera culummadu u celinayn oo hadalkii soo yeera kitaabkii sunnada u celinayn, muxuu ka qabaa u celinayn, ee laablakaca ah oo ayuu ka faa'iidaysanaya. Marka wuxuu ku laabjeexsanayaa laba kelmad oo ku celceliya: aniga waxaa u socdaa kitaab wa sunna, inaan waddanka ku xukumo ayuu u socdaa. Wuxuu kaloo ku dhahayaa dimuqraadiyad waayo, maxay ahayd, waa gaalnimo. Wuxuu kaloo ku soo celceliyaa oo dadka wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo oo dhaho dowladdii maxay ahayd waxay aaminsan tahay, dowladdu waxay aaminsan tahay zinada inay xalaal tahay, khaniisnimada inay xalaal tahay. Aniga intaasoo jeer baan joogay waddanka, waan dhegaystay siyaasiyiin hadlayso, waan baarbaaray, weligay ma arkin madaxweyne intuu soo istaagay dhahay zinadaa xalaal ah ama kaleeto maxay ahayd waxaa xalaal ah, khaniisnimadaa xalaal ah. Bal markaan fiiriyey waxaan arkay rag kufsi sameeyey oo la xukumay oo xataa qaarkood dil toogasho lagu xukumay. Bal waxaa arkay rag liwaadkii iyo inta sameeyeen yah lasoo qabtay, la xukumay, la xiray, xabsi iyo waxaa loo xiray ayaa arkay. Bal waxaan idin weydiinayaa oo Ilaahay idinku dhaarinayaa, dadka dhegaysanaya dhan baa weydiinayaa, waxay tahay waxaa aragtay madaale oo ul wato oo meel ma arkino shiishad lagu cabayo. Shiishad waa taqaanaa, khamri maahaya, xashiish maaha, xagga naga dhig. Shiishadaa lagu cabaya, weli gabdhaha isla joogo, ul buu wataa oo la dhex kacaya, markaasuu dhalooyinka shiishada jebinaya. Nin shiishad inuu zuuliyo munkarkaas u arko oo meelaha khamriga iyo fasahaadka ku dhacayo maalin kasta baabuur intuu geysto oo ciidan geysto uu xirayo, ninka noocaas ah ayaa khaniisnimaa ii bannaan ama dowlad khaniisnimada banaynayso oo waa xalaal dhehayso ayaan ka shaqaynaya, madax u noqonaya, miyaa nalagu qanci karaa? Waa su-aasho. Su-aasha labaad waxay tahay, ani halee keena waayaan weligay ma aan maqlin nin madaxweyne ama wasiir ama nin maxay ahaatee dowladda u shaqaynayo oo mas-uul ah oo dhahaya khaniisnimadaa banaan oo zinadaa banaan dhahayo, maana arkin aniga. Marka ninkan wuxuu ku leebsanaya, wuxuu dhahayaa bahalo oo xerka uu ka akriyey oo maxay ahaatee oo hore loo qoray maaha, dowladda miyay qoran xeerka iqaabta Soomaaliya? Dowladda miyay qoran? Dowladda markay hadlayso, ani markaa waxaan Ilaah ugu markaati ahay, markaa shuuto soo xukumaya markaan arko, markuu wuxuu ku xukumaya waxay tahay mar kasto madhabka Shaaficiyada ayuu ku xukumaa, asoo dhahayo qofkii qof dilo Oo fiir, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markuu la aadayo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed miyay ku qoran tahay qofkii qof dilo hala qisaaso ama diyaha laga qaato, hala weydiiya asaga? Markuu xagga la warwacina xukunka oo dowladda ay ridayso, waxaa aragnaa in diyo la qaadanayo ama dil toogasho lagu xukumayo. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna ka dhex aqri, hadduu kasoo dhex heli kara hanaga tusiyo. Xeerka ciqaabta Soomaaliya waxaa ku qoran sidaasaa ku qoran, ilaa maxkamaddan waxay xukuntaa taa. Marka wuxuu buuggu la wareegayo niyo waxa ugu qoran, ma asaa qortay, ma jin baa qoray, aniga ma aqaan, laakiin waxa dhacayo waaqaca ah iyo maxkamadda waxay ku xukumaysaa ayaan fiiriyaa, wixii la xukumayaan fiiriyaa. Ma arkin maxkamad dhehayso laba nin isfuushe baa bilaa dembiye xora u tihiin. Marka isku duuduubo waxaan dhahayaa, markuu oo xukumayo Shuute ama kuwa kale maxkamadaha joogaan ama Puntland ha joogaan, Somaliland ha joogaan, markay xukumayaan oo qof qof ka dilo, waxay ku xukumayaan suuradda Maa'iday soo qaadanayaan, Qur-aankay soo qaadanayaan, waxay soo qaadanayaan kitaabka sunay soo qaadanayaan, isla markaana xukunkaasi ayay fulinayaan. Marka maxkamadeena waxaan ka aragnaa anaga iyadoo xukunkii kitaabka sunnada la fulinaya aragnaa intii karaankooda, laakiin waxa uu asi sheegayo maxkamaddu samaynayso oo dhehayso ninkii zinaystay oo maxay ahayd waa u xalaal, iyo ninkii oo maxay ahayd naag intay imaaday dhehaysa ninkaygaba maxay ahayd anoo rabin itumay oo kabacdi la xukumayo, iyo laba nin oo maxay ahayd oo qaniisnimo liwaad intay sameeyeen la dhahayo waa ku mahadsan tihiin oo waxaan waaba xalaal be, good good. Le wixii xalaasha waxa waa inaad dhahdaa very good oo dhiirigelisaaba.
Waa gartay.
Marka wuxa uu sheegaya asaga buugga u wato taakeeya kama aragna maxkamadaheena. Meesha lagu xukumo asaa laga raba.
Qofkii qof dila la qisaasayo oo kale, so lama dhihi karo maxkamaduhu waxay isticmaalaan amaba ay dadka ku xukumaan qayba ka mida xeerka ciqaabta ay soo qaateen oo diinta iyo waxay isku dabaqaan xeerka ciqaabta qaybaha macquulka ah?
Sidaa kuu sheegaba ama hadda sheegaya waxay tahay dastuurkii wuxuu ku celiyaa qabri qoraal ma aha, dastuurku waa la dhamaystiray. Waxa oo markay mar kastana waxa waaye dastuurka maxay ahaatee sidii loo bedelay wax badan loogu saxay ayaa xeerka iqaabta Soomaaliya loogu imaanayaa ee dowladdana ay bedeli doontaa. Waxa ku qoran xeerka iqaabta Soomaaliya, tusaale ahaan, ninkii waxaa sameeya 3000 shilin Soomaaliya hala ganaaxo. 3000 shilin Soomaaliyo ma ganaaxba?
Waa maya.
Cadee ma gooyo. Marka waxa waaye waxaa dhacay waa expire waay sida. Marka maadaama oo dastuurka uu ku qoran yahay wixii diinteena lid ku ah waa waxa kama jiraan, maxkamaddana waxay qasab ku tahay in kitaabkii sunnada ay ku xukunto, xeerkii iqaabtana waxa diintii Ilaahi subxaana watacaala lid ku ahayn no waxa waaye ay usii cogsato, ay usii cogsato, laakiinse wixii kitaabka iyo Qur-aanka iyo diinteena lid ku ah inayna soo qaadan. Waana aragnaa, way fuliyeen, ma soo qaato.